Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kalfadhigoodii afraad kulankoogii labaada. Kalfadhigani ayaa maanta golaha deegaanka Gabiley ay kaga doodeen xaaladda abaaraha iyo dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee soo gaadhay gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka kala yimiday deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo bariga Somaliland. Kalfadhigani ay maanta golaha deegaanka Gabiley yeesheen oo ka dhacay xafiiska duqa caasimadda gobolka Gabiley ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaanu isugu nimi kulankii labaad ee fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley, kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, laba xildhibaan oo howl guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaan Cabdirashiid oo howl ku maqan ay ka maqan yihiin. Waxaanu kaga wada hadalnay laba qodob oo runtii golaha iyo howlihiisa u muhiima. Qodob uu yahay xaaladdan iminka guud ahaan dalkeenu ku sugan yahay, bal golo ahaan sidii arrintaa runtii dadkii iyo howlahooda ay golahu qayb uga qaadan lahaayeen, oo ah arrinta xaaladda abaarta, iyo qodobka labaad oo ah xeer hoosaadkii golaha deegaanka sidii loo gebagabeyn lahaa. Golahu isagoo ka duulaya runtii duruufaha adag ee dalkeenu uu ku jiro, ugu horeyn waxaanu ugu baaqanaa dadweynaha inay subxaana watacaala Ilaahay ay u noqdaan oo ay baryaan oo ay weydiistaan inuu xaaladda Ilaahay naga soo furto. Inkastooynu biyo dhaami sameyno iyo inkastooynu caleen qaadno iyo inkastoo raashin la geeyo, waxba isu qaban kari mayo. Waxaynu ku baahi baxano ee dadkeenu ay ku degayaan waa gacanta Ilaahay. Marka inuu Ilaahay u noqono, Ilaahay weydiisano inuu xaaladda inaga soo furto. Ka gobol ahaan laba howlood baa jira. Dadka runtii waxaanu ugu baaqanaa, gobolkeena waxa badan dad badan oo soo guurta ah. Golahu wuxuu u bixi doonaa laba qodob oo ah wacyigelin la xidhiidha dadkaa soo guurtada ah, sidii wax loo tari lahaa ee dadku gacanta isu qaban lahaayeen ee qofba qofka kale wuxuu dhaamo uula qaybsan lahaa nolosha iyo duruufaha.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.